Sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn. Waan mahadinayaa kulankan. Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado.
Ninkan aad arkaysaan ee gala dagaalka ee shalay asagoo haddee nin la fadhiya odhanaya reer Booramow waa inay iskaga baxaan Somaliland, magaalada Boorame iyo gobolladiina. Haddaba waxaan leeyahay, hadalkiisa wuxuu ahaa dadka reer Awdal inuu kiciyo, laakiin waxaan leeyahay, gala dagaalka, meeshaani ma aha meel hugan ay degan tahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa degan niman Somaliland deesar ah. Dadka adigu aad igu sawirta, aad fiidiyoga moobeelka lagaaga duubay, gobolka wax alla waxay ka qaadi karaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeyaan, gala dagaalkow, dadkaagaa adigu baabi'isay magaaladii Laascaanood, dadkaagiibaad qaxisay, dadkaagiibaa dhimasho u horseeday, dadkaagiibaa barakicin u horseeday, dadkaagiibaa bahdilaad u horseeday. Laakiin waxaan ku leeyahay, gobolkan Awdal waa gobol Somaliland deesar ah. Annagaa ku suntan Somaliland, ahna Somaliland. Adigu waxaad rabtaa in aad shacabka reer Awdal ee xariirta ah in aad kiciso, aad colaad aad ku beerto, laakiinse taasu cid kaa yeeli mayso. Waxaad ogaataa, gobolka Awdal ma degana hugan ee waxaa degan dad Somaliland deesar ah. Hadallada aad ku hadlaysana in aad ka fiirsato ayaa ku wanaagsan. Adigiibaa guri xasb ku jira oo haddee xabsiga aad ku jirto ee dusha sare ka furan ee guriga ah ee lagugu ilaaliyo, in aad reer Awdal aad halkaas aad tidhaahda ka kaca. War heedhe, kan Hargeysa degan iyo kan Burco degan iyo kan Ceergaabo degan iyo kan degan Lughaya iyo kan degan Boorama iyo Baki iyo Saylacba waa dad Somaliland deesar ah. Haddaba waxaan leeyahay, gala dagaalka, ragga aad wadwadatay aad leedahay igu sawir, war gobolkan waxba kama aha. Adigana dadka u dhashay gobolka ma hogaami kartid, mana oran kartid wax aan loo joogin ee aan jirin. Adigu dadkaaga aayahooda kama aada talin, dadkaaga barakac baad u horseeday. War deegaankaanu ma aha deegaan Daarood leeyahay, deegaankan waa deegaan Gadabuursi, waa niman Dir ah. Bal u fiirsa haddaba, marka dadka aad rabta inaad colaadda u geliso waa dad Somaliland deesar ah. Nacayb baad rabtaa inaad dadka aad ku beerto reer Awdal. Tusaalo, ninkaan aad arkaysid waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo jeeda degmada Saylac. Bal u fiirsa haddaba, wuxuu madaxweyne ku-xigeen ku yahay gobolka Awdal, degmada Saylac buu ka soo jeedaa, waana Cabdiraxmaan Saylici, asagaa waddanka maamula matalana. Ninkaan aad arkayso ee wasiirka wasiirada ah waa Maxmuud Xasan Sacad Saajin Idle. Haddaba waana wasiirka wasiirada, waa ninka deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Boorama, kunana matala Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu leenahay ciyaalka yaryar ee jaqjaqda haya, ninkaa Daarood ee huganta maxay ahayde ragga ugu waaweyn ah, hadalkiisu dhag yaan loo dhigin. Gobolkan waxaa ka taliya raggan, ragganana loo daba fadhiyaa gobolka. Bal u fiirsada haddaba, waayo xildhibaanada 13-ka ka soo jeeda gobolka Awdal afarta degmo uu ka kooban yahay bay matalaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasiiradana wuxuu matalaa gobolka Awdal afarta degmay ka soo jeedo. Marka waxaynu leenahay Ninkaaga huganta hormuudka u ah ee soo kaxaysanaya rag inay soo kaxaystaan igu sawir odhanaya, war maxaa kaa quseeya gobolka Awdal? Ma adaa u dhashay? Ma adaa ka soo jeeda? Adigu bariga gobolka Sool baad ka soo jeedaa, adigoo ah nin Somalilandeser, laakiin cugdad reereed ku haysa. Reer Owdalna cugdad reer ma hayso. Reer Shii Isxaaq iyo annagu waxaynu nahay dad walaalo ah. Sida adigu ninka Majeerteen aad u soo dhawaysanaysa ee laabta aad ku haysato ayaa reer Shii Isxaaq annagana laabta uga haysanaa. Annagaa runta ku sheegana haddaba, waana dad Somalilandeser ah marka laga tago reer Shii Isxaaq. Waa niman Dir ah ee mahad Dir ah. Nimankaa Gadabuursi ee gobolka afarta degmana Ilaahay ku beerana waa niman Madaluug Dir ah. Adigu ninka Mareexaan baa laabta gashanaysaa iyo ninka Majeerteen. Maxaa inoo diiday annaga in reer Shii Isxaaq laabta gashan? Ila waa dadkeenne, Somalilandeesarnimada marka laga taga xataa oo halkaa liska dhigo, waa niman Dir ah, waa niman Somalilaana. Samaroon baa kuu soo haray ama Gadabuursi, waa niman Dir ah, waa niman Somalilandeesar ah. Ayaga ayaana Somaliland dhibada u aasay, ayadaa tiirarka Somaliland ay ku taagan tahayna ah, ayagana wax laga weydiiyaa. Laakiinse gala dagaalkow, waxaan ku leeyahay ciyaalka wax magaratada ah ee madaxa aad ugu shubaysa ama dhagaha hadalkaas, adeera, halkanu ma aha dhul Daarood, halkan waa dhul Samaroon ahna Somaliland. Dhagaaga fur, raggaasaana ku matala. Bal u fiirso, tusaalo magaalada Xariirad la yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin baa ka soo jeeda. Bal u fiirso haddaba, 8 sanana ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad idinku Daaroodnimaad isku bahaysateen ee Somaliland aad cadow ku tihiin ee Somaliland aad rabtaan inaad burburisaan, wallaahi bile cidniga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baana jirin. Reer Owdalna waa dad Somalilandeser ah. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaadna ka nixi lahaynba, aday ku tala, adiga iyo inta Daarood ay kula socotaa. Taas marka halkaasaan kaga tago. Nimanka Gadabursiga waxaan leeyahay, si qaawan baa loo wada hadli. Gadabursi waa la wada yahay, waana la kala yahay. Waxa sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxaynu arkaynaa niman caddaa'ifad meel aana jirin la geliyey. War heedhe, annagaa Gadabursi oo Somaliland deesarna, annagaa dalka difaacanayna iyo gobolkaba. Dhagaha fura. Haddaba waxaan leeyahay inamada yaryare meelaha jaqjaqdaa kale waa lisbaran. Gadabursina waa la wada yahay, waana la kala yahay. Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle waa dadka deegaanka Boorama ka taliya. Anaa hadda xaqiiqnii sheegi, Gadabursiyow, waxaan leeyahay dhegihiina fura. Maskax Daarood baan inagu shubay, laakiin anaa niga shubi. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aad arkaysaan waa nin reer Saylaca, magaciisaadna ka garanaysaan, waana ninka ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaana la kala xishoon, si qaawan baa loo wada hadlay. Waxaa sidaasaan u leeyahay, waxaynu arkaynaa rag waaweyn ee dibidaha ku nool raba inay dadkan barakiciyaan ee colaad inay u horseedaan. Liska yeeli maayeen ninka laba xiniyood ah ee laba xiniyo sidaa ugu laalaada. Carwa kaya gobolka Awdal qayb ka mid ah ha yimaado, TV lasoo fadhiistay iyo hadal la hadla iyo waxaasu reer Awdal waxba ka guri maayaan. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Afarta degmana waa afar degmo Somaliland ah, Owdalna waa Somaliland. Marka waxaan leeyahay ragga waaweyn ee halkaa shaashadaha inay iska soo fadhiistaan ee arrin qabyaaladaysan ku hadlaya, war heedhe, Somaliland qabyaalad way ka tagtay, idinkayna igu dambaysaa haddaad tihiin dadka qurbaha jooga. Bal u fiirsada hadalkayga.
Alla kala xishoodo. Waxaynu ognahay in aad dad gaara aad u jeedaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan yaa garanaya? Awdal maxay? Awdal maxay? Awdal maxay? Sideed Awdal baa jirta oo mashruuc baad u samaysateen, oo waxaad u samaysateen masaakiinta inaad lacag kaga gurataan ee aqallo aad kaga dhisataan. War annagaa Somaliland difaacina, annagaa ah Somaliland, annagaa dhiigga u shubayna. Cidda mas-uulka ka ahna Somaliland waa labadaa nin ee siyaasadda ku matala. Odayaala hadday noqotana, cidda gobolka Awdal mas-uul ka ah waa odayaasha jooga gobolka Awdal, Saylac kan jooga, Lughaya, Baki, Boon, Xariirad, Boorama, Dila. Odayaashaasaa masiirka reer Owdalna mas-uulka ah, ayagoo ah Somalilandeser. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba waxaan leeyahay, aan u soo noqdo ninkan gala dagaalka odhanaya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: taariikh baynu leenahay reer Awdal iyo annaga. War wax alla waxaynu isku nahay ma jirto. Markii horena reer Awdal idinkaa qalday, markii horena reer Awdal idinkaa fikrad xun, nacayb reereed idinkoo inii haya ayaa dad xun waxaad hesheen maangaab ah oo reer Awdal sheeganaya ayaa maskaxda wax kaga shubteen. Laakiinse waxaad ogaataa, reer Shi Isxaaq iyo Samaroon Siciid waa dad wada dhashay. Sida adigu Hartiga iyo Daaroodka aad laabta haa isooga laabta daaroodiism aad leedahay, annagana waxaynu nahay ilmo direed, dad wada dhashay baynu nahay. Waxaan leeyahay, gala dagaalkow, maskaxdaas waa maskaxdii dadkaagaad ku halaagtay, maskaxdaas waa maskaxdii dadkaagaad ku baabi'isay. Laakiin reer Awdal way kaa shisheeyaan, wayna kaa sokeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, maad maqli jirteen iska hadlo ina hiigare? Waxaa meelaha ka hadlaya ee shaashadda igu sawir ah, wax alla cerbad duleelkeeda dun kama geliyaan gobolka Awdal. Anaa hadda halkan ka caddaynaya, gobolka Awdal nimanka hadhadlaya ee ka sheekeynaya maxay saasa, maxay caynkaasa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cerbad duleelkeeda dun kama geliyaan gobolka Awdal. Wax alla waxay ka yihiinna ma jirto. Bal u fiirsada, gobolka Awdal waxaa ku suntan salaadiin. Taytalkoo doonaba qofka ha sheegto, hadduu dibadda joogo oo mucaarad ku yahay horumarka iyo wadajirka Somaliland, ma matala reer Awdal. Dibad meerna cid alla ciday wax u sheegayaan ma jirto. Kuwa gudaha joogaan u taliya gobolka Awdal, Somalilandna u taliya. 360-ka salaadiin ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, kuwaabaa ka taliya gobolka Awdal iyo Somaliland. Nacnac iyo nucnuuc iyo looma baahna. Annagu nama hayo xanuun reereed. Reer Isxaaqna waa walaalaha yaga, laakiinse suntii Daarood baa la rabaa gobolka Awdal in sidaa loogu soo rido. Ma Daarood baa ka taliya gobolka Awdal? Jawaabtu waa may. Ma Daarood baa deegaan ku leh? Jawaabtu waa may. Marka waxaynu leenahay, gala dagaalka waxa kuu keenay arrinkaasi waa faduul. Baasaboorkaagii lagaa qaaday ee maanta nin ogaadeena gurigiisa aad jeel aad ugu jirto, kana tirsan ciidanka nabad sugidda Etoobiya, waa igu sawir. Wallaahi mobile baa lagaga sawir, mobile baa sidaa maad aragtay, sidaa baa layihi, sidaa mobile baa sidaa lagaga sawir, lagaga duubay. Marka waxaynu leenahay, reer Awdalow, nimanka meelaha ka jaaqjaaq leh, taytalkoo doona ha yeeshee, jiritaankiina ayay ku yihiin duulimaad, jiritaankiina ayay ku yihiin duulimaad. Waa in idinku aada maqlina. Reer Awdal wax alla waxay tabanayaan meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaayo siyaasiyiin baa ku matala. Maxamuud Xasan Sacad Saajin baa jooga, Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ee degmada Saylacna ka soo baxo, laanka laga soo doortay oo deegaankiisa u yahay. Saajinna waa ninka ku suntan degmada Boorama, deegaanna marka la yidhaahdo. War hedhaa Buuxane, Buuxan oo ah wasiirka qorsheynta Ee Jamhuuriyadda Somaliland baa ku matala. Haddaba waxaynu leenahay nimanka nacnacda meelaha ku haya, ninkii wax isla hayow, cid kalena isgaari maysaan. Qabiil baad ka sheekaysan soomaa, cid kale isgaari maysaane. Gadabuursi ayaa ka soo horeeya Jamhuuriyadda Somaliland inaad waxyeelo gaarsiisataan, waayo maba gaarsiin kartaanba. Cidda difaacanaysana waa annaga. Bal u fiirsada haddaba, cidda halkaas ninka tooganaysana waa annaga, waayo gobolkaa ku suntannaha annagu, Somaliland baynu ku suntannaha. Waryaadaha, runta in laisku sheegaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.